Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Beled Xaawo iyo Maxaas maanta waxay u ahayd maalin kale oo jawi dagaal ah. 14 sano kadib, Al-Shabaab ayaa si awood leh kula wareegay Maxaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan, 3 sano ka hor laga saaray halkaasi oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeyso in Al-Shabaab ay qabsadaan Maxaas. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey ayaana ku caddeeyey dowladda Soomaaliya inay fal ku lahayd qaabkii Al-Shabaab ay u qabsadeen degmada Maxaas.
Waxaa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsannahay inay dowladdu gacan ku leedahay Maxamed Shaakir Saaki.
Al-Shabaab inay la wareegaan Maxaas miyay dowladdu gacan ku leedahay?
Waxay sababta ugu leedahay waxaa waaye, markay iyadaa dalka dowladdu ahay, markay suurtagal ka dhigi weysay tasii risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraya inay meeshaa gey.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo awoodahooda ay ku soo bandhigeen Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo, agagaarka xerada UK. Laba farsamo oo ay isticmaashay dowladda Soomaaliya ayaa maanta laga dareemay dagaalkan, iyadoo ciidamada Jubbaland la warinayo in dib u gurasho ay sameeyeen kadib labadaas xeelad oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay adeegsadeen, kuwa oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u qaabilsan qayb ka mida gobolka Gedo ayaa maanta isagoo ciidan wata oo ka yimid dhinaca Doolow wuxuu ku biiray dagaalka. Maxaa farsamaha uu isticmaalay isaguna? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Dadka deegaanka waxa ay bilaabeen kacdoon culus oo ay kaga soo horjeedaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Kacdoonkan oo Jubbalandna ay diidan tahay, dowladda Soomaaliyana ay ku taageerayso dadkan. Kacdoonkan ma sababi karaa in Jubbaland ay lumiso taageerada dadka deegaanka? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda dalka oo qalalaase ku jirta oo meeshii ugu xumayd ay marayso xag siyaasad iyo xag ammaan, Beled Xaawo dagaal uu ka socdo, Maxaas ay Al-Shabaab soo qabsadeen, gobolka Hiiraan qaybo badan oo ka mid a Al-Shabaab ay doonayaan inay sii qabsadaan, waxa uu aaday shir looga hadlayo cunnada oo inta badan wadamada deriskalaha Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya iyo waddamo kaleba ay u dirsadeen marwada koowaad iyo haweenka qaranka iyo dad kale oo la mid oo agaasimayaal ah. Madaxweynihii ayaa ka qaybgelaya iyadoo xaaladda dalka meel xun ay marayso. Dad badan ayaa ku dhaleeceynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabiyey xaalka waddanka iyo la socoshadiisa, shirkanna muhiimad gaar aysan u lahayn madaxweynaha inuu ka qayb galo. Afar safar ayuu madaxweynaha dalka uga baxay bishan Julaay oo keliya. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa caqabadaha uu wajahayo madaxweynaha. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in dowlad ay isku dhacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaalin ku lahayd iscasilaadii uu iscasilay la taliyihii amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Macalin. Waxaana la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi kale uu u magacaabay xilkaasi, weliba si kumeel gaar ah. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xiisad ay dul hoganaysay toddobaatyadii ugu dambeeyey, islamarkaana tiro saddex jeer ah dagaallo ay ku dhex mareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa hadda xaaladda magaaladaasi mar kale waxay tahay mid kasii daraysa, kadib markii maanta mar kale ay ku dagaalameen qaybo ka mida Beled Xaawo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda heer federaal, ahna madaxa xasilinta u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee hay-adaha dhammaan ammaanka ay hoos tagaan, Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, iyo ciidan kale oo Jubbaland daacad u ah oo ay hogaaminayaan rag Jubbaland hoggaankeeda ka mid a oo deegaanka ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal. Haddaba dagaal qaraar ayaa maanta mar kale ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaas. Dagaalkan waa uu ka duwnaa dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay halkan ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya guulo ay ka kala sheegteen. Dagaalkan waxa uu ku soo aaday xilli wasiir Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland heer federaal, uu soo bandhigayay ciidan ka soo goosanaya Dhinaca dowladda federaalka ah Soomaaliyana kusoo biiraya oo Jubbaland ka imaanaya. Haddaba maanta sidee ayay wax u dhaceen? Inkastoo ay adag tahay dhinaca isgaarsiinta in dad lagu helo, haddana waxaa jira dad haysta isgaarsiinta ka shaqaysa waddanka Kenya oo si dhib leh lagu heli karo, kuwaasi oo marka aad hesho kuu sheegaya sida ay wax u dhaceen. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Jubbaland ay maanta qaadeen tallaabo ku saabsan booyad biyo u waday ciidanka qaranka in ay dhexda u galeen oo ay isku dayeen inay u diidaan inay gasho booyadaas jihada xerada UK. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka war helay arrinta ayaa ku soo dhaqaaqay si ay u furtaan booyadda biyaha u waday, waxaana halkaas ka bilowday israsaaseyn u dhexaysa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Dad goobjoogayaala ayaa inoo xaqiijiyey goobta booyadda ciidamada Jubbaland ay ku celiyeen inay ahayd xaafadaha kore ee laga soo galo degmada Beled Xaawo, una dhow masaafo ahaan xerada UK ee ay difaaca kaga jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maadaama aaggan aysan horay u joogi jirin ciidamada Jubbaland, ciidankii ku jiray xere UK ayaa soo dhaqaaqay oo ciidamada Jubbaland iska caabin xooggan ku sameeyey, waxayna taasi keentay in ciidanka Jubbaland goobtii ay gaariga booyadda ah ku qabteen ka soo gurtaan oo ay tagaan goobihii horey ay u joogeen oo ah saldhigii booliiska, xaruntii socdaalka iyo jinsiyadda ee immigrationka iyo saldhigyadii kale ee halkaas ay ku lahaayeen. Wararkii qabsaday baraha bulshada ee lahaa degmada Beled Xaawo way ka baxeen ciidamada Jubbaland gebi ahaanba waa warar been ah, waxaana dadkaasi ay u maleeyeen markii ciidamada Jubbaland goobihii dagaalku ay ka dhaceen dib uga soo gurteen in looga adkaaday oo ay ka baxeen guud ahaanba magaalada. Markii dagaalka uu dhacay wax yar kadib dagaalku waa uu istaagay. Dagaal kale ayaa haddana dhacay oo ciidamada dowladda ayaa ku soo dhowaaday xaafadaha laga galo magaalada, waxaana dagaalkaas oo dhacay kadib ay rasaastu noqotay mid istaagtay. Dhinaca Jubbaland askar ka geeriyootay iyo kuwo ka dhaawacmay ayaa la sheegayaa, dhinaca dowladdana askar ka geeriyootay iyo kuwo ka dhaawacmay ayaa la sheegayaa. Laakiin isgaarsiin maadaama aysan jirin, cid xaqiijin karta dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha hantiyadeed ee jiraba haba yaraatee ma jirto. Waxaa jira dad kooban oo Beled Xaawo jooga, kuwaasi oo raadinaya cisbitaalada ku yaalla degmada Beled Xaawo, dad ehelkooda ah oo halkan joogay oo ay la'yihiin maadaama isgaarsiin aysan jirin, qofka aan la wici karin, oo cisbitaalada tegaya ee akhbaar waraysanaya bal dadkii ay bargaranayeen in ay weydiiyaan hebel ma aragtay iyo heblaayo ma aragtay. Dadka dhaawacyada qabana cisbitaalada la geeyey waxay ku mashquulsan yihiin sidii dhaawacyadooda loo daaweyn lahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dhaawacyada labada dhinac haddana la wada dhigayo laba sariiroo isku dheggan oo ay yihiin laba ilmo adeer oo kala afkaar ah, islamarkaana iyagoo iska soo horjeeda isdhaawacay. Daawadayaal, dagaalkan ayaa sidoo kale ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay labo istaraatiijiyad oo cusub ay isticmaashay maanta. Labadaas istaraatiijiyadood oo muujinaysa in taliya Cabdirashiid Janan uu qaatay go'aan ka duwan go'aanadii uu qaadan jiray dagaaladii horay uga dhacay ee qaybo ka mida Beled Xaawo. Midda koowaad waxay ahayd Cabdirashiid Janan oo amray ciidamada Jubbaland in dib loo riixo oo goobihii ay joogi jireen ay joogaan, haddii ay ka soo tallaabaanna lala dagaalamo. Tiina waa ay dhacday oo ciidamada Jubbaland dib ayaa looga soo riixay goobihii ku dhowaa xerada UK ee maanta ay booyadda ku qabteen. Waxaa sidoo kale dhacday oo istaraatiijiyadda labaad ee dowladda Soomaaliya ay adeegsatay ee halkan laga arkay ay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Gedo, Nasteex Cabdi Saalax, oo isagoo ciidan wata ka yimid dhinaca Doolow ee dowladda Soomaaliyana garab u ahaa, la sheegay in dhinaca Doolow waddada aadda isaguna uu xiray si uu uga ilaaliyo in Jubbaland halkan ay uga yimaado gurmad. Marka dagaalka inta uu socday ninkan ayaa waddada gacanta ku hayay sida la sheegayo, inkastoo dhinacan waddada Doolow aadda ciidanka Jubbaland wax dagaal aysan ka samayn, ciidankii kale ee guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Gadana uu watay iyaguna wax saameyn aysan yeelan, laakiin la dareemay in dowladda Soomaaliya haddii ay u baahato dhinaca Doolow sida Jubbaland ay uga hesho gurmadka, ciidanka dowladda Soomaaliyana Ay halkaas iyaguna gurmad uga heli karaan. Xaaladda marka waa ay qabowday gelinkii dambe ee maanta. Dadkii deegaanka ku sugnaa ee koobnaa ayaa bilaabay inay bannaanka usoo baxaan. Ganacsiga waa uu xiran yahay oo qof wax iibsan kara ma jiro. Badanaana Soomaaliya adeega EVC-ga iyo adeegyada kale ee la midkaa ayay ku tiirsan tahay, oo qof kastaahay teleefonkiisa lacagta ugu jirto ayuu noloshiisa ku maaraya. Marka ganacsigii magaalada ayaa isaguna caqabad weyn wajahaya, oo dhaqaale darri weyn ayaa magaaladan oo ganacsigeeda xowli uu ku socday, maadaama xuduud ay ku taallo, la sheegayaa in ganacsigeeda uu wajahayo. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Jubbaland, hal arrin oo khatar ku ah ayaa magaalada kusoo korortay. Arrintaas oo ah in dadka deegaanka ay kacdoon ka bilaabeen diidmada dansanaanta ay isgaarsiintu dansan tahay. Waxaana saakay bartamaha magaalada Beled Xaawo isugu soo baxay odayaasha deegaanka oo ka dalbaday ciidamada Jubbaland in la fasaxo isgaarsiinta, haddii ay ishayaan iyaga iyo dowladda Soomaaliyana si kale ay isku qabtaan. Laakiin ciidamada Jubbaland rasaas ayay ku kala eriyeen.